Wadnaa howlgalka labaad ee ah dadka isku sarifka sida qaldan u isticmaalay oo rate-ka baanka inaynu iyaguna qabanno. Iminkaba qaar ka mid ah aynu liisankiina ka qaadnay. Waxa weeyaan rate-ku maalinba maalinta ka dambaysa hoos ayaa loo dhigaya. Oota labaynu bulshadu kala fahansiinaynaa, sarif barar iyo sicir barar. Annagu mas-uul kama nihin baan ahaan lacagta shayga ama ashyaada ee kacda.
Waxaa markaa sariflayaasha ka reeban inay ku iibiyaan qiimo aan ahayn ka baanka dhexe soo gudbiyey.
In shilinkeenna la tayeeyo oo qiimo weyn uu yeesho shilinku si shacabka wax ugu taro.
Baanka dhexe iyo ururka sariflayaashu waxay muddo ka wada shaqaynayeen sidii loo dejin lahaa shilinka Somaliland.
Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaya howlgallada wax kaga qabanaya sirif bararka muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka jiray suuqyada Somaliland ayaa waxa uu maanta howlgalkii labaad ka fuliyey bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Waqda. Howlgalkani uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Bangiga dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa waxa uu halkaasi geeyey lacagta doolarka ah si suuqa looga saaro lacagta shilinka Somaliland dheeraad ku ah, islamarkaasina kor loogu qaado qiimaha shilinka Somaliland. Waxaana arrintani qayb ka ahaa sariflayaasha iyo dadka iskubedelka lacagaha ka ganacsada, kuwaasi oo bangiga dhexe ku bogaadiyey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga dhexe Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, waxaana uu sheegay inay tallaabo ka qaadeen dad baalmaray qawaaniinta iyo shuruucda ka soo baxa bangiga dhexe ee u degsan qiimaha sarifka. Waxaana uu sidoo kale digniin u diray dadka iyagu inta badan sifaha qaldan u adeegsada dhinaca sarifka.
Howlgalkan waa howlgalkii labaad oo maalin dhoweednaynu ballanqaadnay inaynu ku xasilin doonno suuqa isku sarifka lacagaha qalaad. Waxaa weeye si bulshada ama danyartu ay lacagahooda aynan uga lumin, dhibaatooyinka haystana alla ka sokow waan ka dulqaadnay innagu. Marka waxa weeyaan maanta laba howlgalaynu halkan ka wadnaa. Howlgalka koowaad waxa weeye inaan suuqii kaashkii yaallay aynu bar ka soo xadhayno oo dee gobol gobolna aynu gaadhsiino ilaa iyo degme degme, oo Burcaynu tagi doonnaa oo Booramaynu tagi doonnaa ilaa Ceergaaba, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaynu kaloo wadnaa howlgalka labaad ee ah dadka isku sarifka sida qaldan u isticmaalay oo rate-ka baanka inaynu iyaguna qabanno. Iminkaba qaar ka mid ah aynu liisankiina ka qaadnay, saldhiggana u kaxayno. Marka waxa weeyaan waxaan uga digaynaa sariflayaasha ee dadka wax u kala sarifaya lacagaha qalaad inay joojiyaan wax rate-ka baanka ka baxsan inay bulshada uga sarifaan. Waxa weeyaan rate-ku maalinba maalinta ka dambaysa hoos ayaa loo dhigaya hadduu Alla idmo. Maanta waxaynu maalin dhoweyd 100 shilinaynu hoos uga daadegnay, maantana dhowr shilinaynu, 50 shilinaynu hoos uga daadegnay. Maalin waliba suuqa wax la soo geliya hoos ayaa looga dhigi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah, ilaa uu ka gaadho 8700 iyo 8800, ilaa rate-kiisa hagaagsanaa ee saxdaa uu ka gaadho. Marka hadduu Alla idmo, insha Allah, ujeeddadu weynaynu ka leenahay waxa weeye bulshadu inay bulshada shilinka ku shaqaysanaysa inuu wax u tara shilinkii. Dee hadday dhacdo iminka nin waliba inuu dee intuu doono ku sarifo oo bulshadiina maceeshadii wax sare lagaga iibinayo marka lacagta loo sarifayo, oo tan labaynu bulshadu kala fahansiinaynaa, sarif barar iyo sicir barar. Annagu mas-uul kama nihin baan ahaan lacagta shayga ama ashyaada ee kacda ama intooda xadadkoodii ka kacda, laakiin waxaan mas-uul ka nahay shayga qofka markuu iibsanaya lacagta loogu sarifaya shilinka Somaliland ee lagu dallacayaan mas-uul ka nahay. Marka waa sarif bararkii, marka taasaynu ka hortagayna hadduu Alla idmo. Iminkana meel fiican inoo marayaa, inta ka dambaysana war farxadlaa ka soo bixi doona, ilaa iyo aynu ka dejinana kama hadhi doono hadduu Alla idmo, insha Allah.
Iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland iyo qaar ka mid a dadka iskubedelka lacagaha ka ganacsada, kuwaasi oo bangiga dhexe ku bogaadiya howlgalkan uu maalmihii ugu dambeeyey ka waday suuqyada dalka, islamarkaasina wax lagaga qabanayo sarif bararka, waxaana yidhaahdeen.
Sare u soo qaadaan oo waxa suuqa yaalla iyo waxa lambarada ku jira inta badan ay si balance u wada shaqeeyaan. Taas horta niyo kolley wax in badan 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 baaritaan fara badan baa lagu sameeyey. Markii lagu sameeyey waxaa la arkay inaanay waxaanay wax sarifla ku kooban oo aanay ahayn, oo kolley dee meeshii haddii ganacsi wax yar dhaqaale yar meel ka soo baxo waa loo wada foof tagaa, ababaa loo samaystay. Marka baankiiyo waxaa la damcay in la isku dhiso sariflayaashii. Anagu muddo 20 sannadood ah ayaanu sarifla ahayn. Marka waxaa la damcay in baankiiyo la isku dhufto sariflayaasha.
Saaka subaxii wuxuu soo geliyey Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland lacag doolara, taasoo ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay tahay in shilinkeenna la tayeeyo oo qiimo weyn uu yeesho shilinku si shacabka wax ugu taro iyo bulshada oo dhan. Sidaa runtiina aad iyo aad baan u soo dhaweynaa tallaabada. Marmarka qaarkood sida runtii waxwaa dhacaa khaladaad, laakiin inta muhiimkaa sixirka dee iminka bangigaa jara, ma ogti innaga bangiga rate-ka inoo jara.
Baanka dhexe iyo ururka sariflayaashu waxay muddo ka wada shaqaynayeen sidii loo dejin lahaa shilinka Somaliland, loo xasilin lahaa. Alxamdulilah, maanta waa lagu guulaystay in hawshii ay noqoto mid hoos u socota. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay shilinkeena innagaa leh, lacagta innagaa leh, aynu aamino sidaa baankuna inoola shaqaynaya, aynu wada shaqayno.
Maalinlaha ah ee baanka dhexe.
Waa qiimaha maalinlaha ee baanka dhexe. Baanka dhexe isagaa le awoodda koowaad ee xasilinta suuqyada sarifka. Waxaa markaa sariflayaasha ka reeban inay ku iibiyaan qiimo aan ahayn ka baanka dhexe soo gudbiyey. Sariflaha ku iibiya wuxuu galay waa faldembiyeed buu ku jiraa.